Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah gudoomiyaasha iyo saraakiisha degmooyinka gobolka Karkaar iyo laamaha sharciga. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa ama sare loogu qaadi lahaa shaqada ka socota gobolka Karkaar, ay ugu horeyso amniga guud ee gobolkan Karkaar. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Qardho ee magaalo madaxda gobolka Karkaar ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyeyaasha Xaafuun, Bayla, Rako, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho, xeer ilaaliyaha maxkamadda, saraakiisha qaybta saldhigga ciidamada booliiska degmada Qardho iyo xabsiga dhexe ee magaalada Qardho. Kulankan ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, waxaana uu gudoomiyuhu sharaxaad ka bixiyey ujeedada loo qabtay kulankan.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2020, waxaanu shir isugu nimi gobolka Karkaar, magaalada Qardho, guddoomiyeyaasha degmooyinka qaarkood intii markaas aanu helay oo waqtiga isu helay oo joogtay, sida guddoomiyaha degmada Rako, guddoomiyaha degmada Xaafuun iyo guddoomiyaha degmada Bandarbayla. Mas-uuliyiintii kale ee degmooyinka iyagu waqtiga oo noo saamixi waa naga soo gaari waayeen. Waxaa kale oo shirka kasoo qayb galay laamaha sharciga sida maxkamadaha, maxkamadda darajada koowaad, xeer ilaaliyaha, laamaha amniga oo ay booliisku ka mid yihiin laamihiisa kala duwan iyo laamaha nabadgelyada oo kale, asluubta, magaranaysaa, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee aanu isku helay inaanu maanta kulanno, taasoo aanu ka wada hadalnay dardargelinta iyo sare u qaadidda shaqooyinka loo hayo gobolka, oo aanu ka wada hadlaynay sidii loo dardargelin lahaa, sidii loo wada xiriiri lahaa, sidii amniga looga shaqayn lahaa, sidii la isu kaashan lahaa, degmooyinku ay isu kaashan lahaayeen, sidii warbixinada loo kala heli lahaa, sidii loo wada socon lahaa. Dhammaan waxaanu ka dhagaysanay warbixinada mas-uuliyiintii isugu yimi shirka oo ka warbixinayay mas-uul walba mas-uuliyadda uu gobolka ka hayo ama degmadaas ka hayo, dhinacay doontaba ha ahaatee. Shirkaasi runtii wuxuu noo ahaa shir muhiim ah oo lagaga hadlayay duruufaha ka jira mas-uuliyiintaasi meelaha ay mas-uulka ka ahaayeen, hadday xabsi ahaan lahayd, hadday degmo ahaan lahayd, hadday saldhig ahaan lahayd, hadday maxkamad ahaan lahayd, hadday nabadgelyo kale ahaan lahayd. Dhammaan mas-uuliyiintaasi waxay ka hadlayeen duruufaha ka jira xafiisyada ay mas-uulka ka yihiin. Runtii markii laga wada hadlay, dee waa laysu garaabay oo wixii waxay noqotay waxna qofka mas-uulka ka ah deegaankaas ama saldhigaas ama degmadaas ama maxkamadaas wixii uu isagu gaarkiisa u xallin karana inuu xalliyo, wixii kalena aan usoo gudbino dowladda insha Allahu tacaala iyo meelaha kale oo ku shaqada leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii aanu xalisan karna ka gobol ahaan inaan xalisano, wixii aanu xallin weynana waxaan usoo gudbinaynaa mas-uuliyiinta heer Puntland ee naga sarreysa ee ku shaqada leh. Waxaana rajaynaynaa duruufaha adag ee laga cawday, hadday ahaan lahayd dhammaan mas-uuliyiintaasi meelaha ay mas-uulka ka yihiin, in wax laga qaban doono. Dhinacyo badan oo cabasho ah baa jiray, dhinacyo badan oo gobolku waa ammaan oo dhinaca amniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax duruufo adaga oo ka jiray ma jirin, laakiin dhinacyo badan oo kale oo laga cabanayay baa jiray. Dhinacyadaasna waxaan rajaynaynaa de wixii aan qabsan karna waxaan ku ballanay inaan qabsano, wixii aanan qaban karina inaan mas-uuliyadda dowladda Puntland aan usoo gudbino. Markaan usoo gudbino waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax laga qaban doono, siday tahayna wax looga qaban doono. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dhammaan gobolka Karkaar nabadgelyadiisuna waa fiican tahay, horumarkiisuna waa insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa meesha aanu joogno inaan horey uga sii soconno, waxyaalaha aan tabanaynana in lala xaliyo waan rajaynaynaa.
Cabdicasiis Iib Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.